War haatan soo dhacay, khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan. Nin 28 jir oo magaciisa Maxamed lagu magacaabo ayaa qayb ka ahaa baa la yidhi dadkii boqoradda xilligii meydkeeda uu Westminster yaalay isku dayey in uu dadkaa ka qayb noqdo. Isla mar ahaantaana ninkan waxbaa u dheeraa baa la yidhi. Waxa uu isku dayay calanka boqoradda la saaray ee dusha khashabatulmowtka ama sanduuqa meydka dushiisa saaran in uu ka qaado baa la yidhi. Marada inuu ka qaado isku dayo, labada gacmood ayuu ku qabsaday maradii calankii si uu asagu u hubiyo boqoraddii inay dhimato meesha ay ku jirto. War ilaantan oo kale. Maxkamad baa lasoo taagay, laba dembi ayaa lagu soo oogay. Wuxuuna aaminsan yahay boqor King Charles the Third inuu arrintan ka dambeeyo. Qorshihiisii oo dhan ayaa maxkamadda lasoo hordhigay. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa. Haddii aadan horey ugu xirnayn, rukuma saaxiib si aanu hawada ugu saaxiibno. Soo dhowaada, sheeko yaroo cajaa'iba weeyaan. Qaybta dambena video King Charles oo idinka yaabin doona idinla wadaagi doonaa oo kay socon doona wax daqiiqad ka yar. Arrintaas dib bay nooga imaan doontaa. Haddaba ninkan 28 jirka oo Muslimka Maxamed la yiraahdo ayaa wuxuu rumaysan waayey baa la yidhi inay boqoradii geeriyootay. Idinku caalamkaad kala joogtaan, barnaamijkan hadda daawanaya, wixii dunida ka dhacayay oo dhan oo baroor diiq ahayd oo madaxdii caalamka soo waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Ma dhimanin, waa noosha. Halka ayuu istaagay. Boqoradii ma dhimanin, waa nooshahay. Ilaa kofanka ama sanduuqa maydka anigu aan furo indhahayga saarana qanci maayo. Haddii arrintaa layga diidana wuxuu samaynaya idin sheegaya. Arrinta ayuu maxkamadda ka hor qirtay. Waxaan tegayaa buu yidhi meesha la yidhaahdo guriga boqoraddu ay deganeed ee Buckingham Palace loo yaqaano ee bartamaha magaalada London dhaca, si aan anigu si toosa ugula hadla buu yidhi, xiriirna ula sameeyo boqoradda. Waa nooshahay, meeshaan waxba kuma jiraan, annaad nagu ciyaaraysaa, waxaana sheegaysaan waxba kama jiraan ayuu yidhi. War ilantan oo kale. Ninkan ayaa haatan damiin lagu soo daayey. Waxa uuna ku jiraa baa la yidhi isbitaalka dadka dhimirka laga hayo ee maskaxda xanuunaysa. Halkaas ayaa lagu waardiyeynayaa, booliisku ku waardiyeynayaan ilaa iyo maalinta maxkamadda la saarayo ee maxkamaddiisu sii soconayso uu kasoo la gaari doono. Saan horeba idinkugu sheegay, ninkan wuxuu isku dayey inuu asagu boqoradda afkiisa kula hadlo. Waxa uuna maxkamadda ka hor qirtay, haddii la ii diida buu yidhi in aan sanduuqa marada meesha ka qaado, waa soo isagoo hadalkuu dhigay, waxaan isku dayayaa buu yidhi inaan tago Windsor Castle oo ah goobta lagu aasay, halkaas oo ay joogto, dabadeedna aan rabo inaan soo hubsado hadday dhimatay aysan halkaas jooginin, si aan markaas aan u tuso ixtiraamka iyo xushmadda iyo sharafta aan u haya ayuu yidhi. Waxaana aaminsanahay buu yidhi in haddii ay dhimatay dilkeeda boqorka King Charles the Third uu lug ku leeyahay. Hadalkaygii ma aha, this is waxa warbaahintu ay qortay. War ilaan annagaa u aragnay. Lawyerkii dacwada kusoo oogay oo Luke Station la yidhaahdo ayaa sheegay ninkan inuu isku day fara badan uu sameeyey uuna qorshaynayey. Sheekadaas fiican u dhegeyso. Wuxuu qorshaynayey baa la yidhi haddii ay u suurtageli weydo in uu khashabatulmowtka, waa sanduuqa meydke, in la tuso oo yaqiinsado uu waayo, loo diido, in uu royal familyga warqad aan inaba caadi ahayn uu qoro. Yaa salaam! Haddii ay ka dhaga adaygaan warqadaas oo ay kasoo jawaabi waayaan, qorshihiisu waa cadyahay ninkan. Wuxuu yidhi haddii ay kasoo jawaabi waayaan warkayga, boqoradii baa dhimatay, anugu ma baahnay buu yidhi. Hadday kasoo jawaabi waayaan warkayga royal familygu, waxaa iga go'an inaan tago Windsor Castle, Buckingham Palace iyo weliba Balmoral oo ah meeshii xaruntii Scotland ee ay boqoraddu markaa ku geeriyootay. Inaan tago ayaa iga go'an buu yidhi, ilaa anigu aan afkayga kula hadlo boqoradda. I'm not making this up. By Allah, this is waxa warbaahintu ay qortay. Word for word baan idin sheegay waxa uu yidhi. Judgekii maxkamadda, waa xaakimkii, ayaa markaas hadlay oo wuxuu yidhi waxaad doonaysay in aad marada ka calanka ka qaadid maydka ayaa doonaysay si aad naftaada adigu ugu qancisid markaas in ay boqoradii dhimatay. Muu adan la soconin caalamka waxa ka dhacaya? Waxaad ku haya buu yidhi delusion, waad jah wareersan tahay, waad dawaqsan tahay ayuu yidhi. Naftaada inaad qancisa ayaadna doonaysa.
Hase yeeshee waxaa dhacday in ninkaasu haatan uu isbitaal dadka dhimar kale lagu waardiinaya halkaas oo markaas maalinta maxkamadda lasoo saarayo laga warsugi doono. Sheekada ninkaanu xiise gaara ayay leedahay, warbaahintuna aad ayay u hadal haysaa. Waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay arrinta ku dhammaata. Halkaas ayuu soo gaaray 28,000 oo qof oo queue-ga markaa ku jirtay inta warbaahintu ay tirakoobtay ayuu ahaa. Dabadeedna maradan jaallaha ah ama yellowga ah oo calanka boqortooyada ah ayaa markaas dusha ka saarnaa. Waxa uuna rabay inuu maradaa ka qaado si uu u eego gudaha khashabatulmowtka, uuna u hubsado arrintu inay dhab tahay iyo in kale. Ninkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Maxamed Khan, waana 28 jir weeye. Markii u horreysay oo Maxamed la yidhi, waxaa niyadda iska yeelay Ilaah uusan Soomaali noqonin hadduu balaayo dhigay. Hase yeeshee waa nin xanuunsanaya. Intii xanuunadii coronavirus adduunka uu qarabena, dad fara badan ayuu xanuunka dhimirka ku dhacay. Ilaahay ha caafiya ayaanu leenahay dhammaan inta xanuunsan. Laakiin haatan waxaan jeclahay inaan idiin gudbiyo mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah oo arrintan lug ku leh marka si loo eego. Waa boqorka Ingiriiska, King Charles. Bal arrintan la dhegeysta.
Closing and recognizing that we have recently celebrated the festival of Eid, let me recall, if I may, a passage from the Holy Quran which seems particularly appropriate to Islamic Relief's work and which says in verse 32 of Al Ma'idah Surah, "Whoever saved a life, it would be as if he saved the life of all mankind." Thank you, ladies and gentlemen, for saving and transforming so many lives over the past 25 years. And may there be many blessings, inshallah, on your work during the next quarter of a century.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa King Charles the Third. Waxa uu akhrinayay aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ee suuradda shanaad. Waxaa laakiin aan jeclahay marka horena xasuusiyo, meeqa annaga naga mid ah ayaa ogeyd aayaddan inay Suuratu Maa'ida ku jirto? Keliya ma ahan inay Suuratu Maa'ida ku jirto, balse inay tahay aayadda 32aad ee Suuratu Maa'ida. Meeqa annaga naga mid ah ayaa ku baraarugsanayd oo ogeyd? من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فسادا في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Waxa uu soo deliishanayaa aayad Qur'aan ah. Bibleka sooma deliishan, oo kan Hinduuga sooma deliishan, oo kan Christianka sooma deliishan, oo kan Yuhuudda sooma deliishanin. Waxa uu soo deliishay Suuratu Maa'ida aayadda 32aad. Waxa uuna yiri shaqadiina iyo horumarka aad caalamka ka haysaan, meel muslimiintu ay dad ku saacidaan ayuu ka hadlayay munaasabada 25 guuradoodii Islamic Relief. Waxa uuna yiri insha Allah haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Ninkan qalbigiisu wuu u dhaga nugul yahay diinta Islaamka, akhrinta Qur'aanka. Boqolaal kale oo waxaan hayaa miithaallo oo noocaas oo kale ah. Haddii aad iga codsataan, maalinba xoogaa iyo labo ayaan inoo soo jari doonaa. Ilaahay baa hidaayada haya, laakiin su-aasha weyn waxa ay tahay ee qof kastoo muslima isweydiin karo, haatan boqortooyadii ayuu waa boqorkii waddanka King Charles the Third, hawshaan ma sii wadi doonaa mise wuu ka gaabsan doonaa? Alla waxaan ka baryaynaa inuu sii wado, tawfiiqda asaga iyo annagaba una waafajiyo. Hadalladiisa ha dhayalsanina, caalamka oo dhan baa dhegaysanaya. Islaamkana maanta dunida waxaa ka iibin karaa qof anigoo kale ah oo Islaamka ku dhashay oo tek oo maxaa la dhahaa dayacay ma ahan. Waa dadkan dunidu ay ka haybaysanayso, Ilaahayna uu ku karaamaynayo. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo aayad cajaa'ib ah. Meeshay ku jirta adaa kaa rabaa, laakiin inaad ii sheegtid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum.
Macnaheeda iyo qoraalkeeda hoostiisa dhig. Soomaaliga diida ceeb. Allahuma salli cala nabi. Salaam.